Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa qodobo aada u xasaasiya ama buuqoodii qayladoodu wata iyo maamulkii Waqooyi Bari ama magaalada Laascaanood iyo hadalkii markaa kasoo baxay madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte, uu ka khudbadaynayay baarlamanka dhexdiisa, baarlamankii Soomaaliya, oo hadallo aan markaa macquul ahayn ay kasoo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr qodobo waa uu ka hadlay, oo mar waxa uu ka hadlay waa arrinta maamulka Puntland iyo Jubbaland, wejiga hadda uu rabo inuu ku aado ee uu markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliyana kula hadlayay. Waana war aada u xiiso badan, balse caawa waxay mushkilada ka taagan tahay: ma runbaa, ma dhabbaa magaaladii Laascaanood caawa ma waxaa la isku diyaarinayaa ama asbuucan gudihiisa la isku diyaarin doonaa arooskii qarniga oo markaa meesha ka dhaca? Ilan marba haddii madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, ninka keliya markaa gebi ahaanba maamulkii Waqooyi Bari ama caasimadii Laascaanood, siyaasiyiin iyo shacab iyo garaado iyo cid walbaba ninka keliya wax laga dhagaysto ama ay wax ka maqlaan ama hadalku u sheego sida xadiiska markaa loo raacayo oo amar ay tahay in la qaato, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidamadii xidhnaa ee Somaliland ee maxaabiista ku ahaa oo Faysal Bootaan uu u weynaa in beeshii Dhulbahante ay cafiyaan oo la sii daayo, gabdhana markaa lagu darsado oo loo arooso, la dejiyo, ilaa iyo guryi markaa ay degaanna la siiyo. Waa hadal xaqiiqa oo dhaba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka soo baxay. Marba haddii uu markaa madaxweynaha afkiisa ka soo baxay, dee dabcan beeshii Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud kama soo horjeesanayaan. Oo waxaynu ognahay heerka la gaaray ee ah qofkii xitaa Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa neceb ama isaga mucaarid ku ah ee kasoo horjeeda, dee beeshii Dhulbahantana markaa nacayb iyo xumaan ayaa u taalla oo waa ay la dagaalamayaan. Marba haddaad Xasan Sheekh Maxamuud neceb tahay, beesha Dhulbahante agtooda dagaalunbaa ku yaalla. Marka caawa ma waxay noqonaysaa Dhulbahanta mise diyaar buu u yahay nimankii maxaabiist ahaa oo Faysal Bootaan u weyn yahay in gebi ahaantoodba inta markaa ooda laga soo daayo, guryo la siiyo, loo aroosiyo gabdho Dhulbahanta ah oo magaaladii ay aroos ku galaan? Dhulbahanta oo arrinkaa jawaabtiisa ayaa laydinka rabaa, maadaama oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadal walba oo munaafaqada marka uu keeno beesha Dhulbahante ay iska indhatiraan ama bayjajkooda u hadla maamulka Waqooyi Bari. Inta badanba xumaan walba ama hadal walba oo qaldan oo Xasan Sheekh Maxamuud maamulkii Waqooyi Bari uga yimaada waa la qariyaa oo lama hadlo, waana la daboolaa, lamana sheeg sheego. Balse waxaan hubaa hadalkaa hadda kasoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii uu kasoo bixi lahaa nin kasoo jeeda beeshii Daarood ama nin kasoo jeeda beeshii Harti, maanta lama fadhiyeen oo dagaal iyo cay iyo waawarey iyo qaylo ayaa iman lahayd oo waa la is ijaafaysan lahaa ama waa la is aflagaadayn lahaa. Balse waxaa alxamdulilah ah hadalkaasi nin Daarooda kama soo bixin, nin kama soo bixin beeshii Harti ah, ee waxa uu ka soo baxay waa ninka keliya ee waxa uu markaa u sheega beeshii Dhulbahante iyagu markaa ay ogol yihiin oo wax walba uu dhaho markaa ay sameeyaan. Ayaama dhaweytana ninkii Cali Daacuun ahaa waxaa lagu haystay waa hadalladuu bannaanka soo dhigay oo uu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hawshiisa ama tallaabada labaad ee uu qaadi doonaa waa in maxaabiistii markaa Laascaanood ku jirtay la sii daayo oo Somaliland lagu wareejiyo. Waa aynu soo qaadanay videogaas oo intiina badanba wax yar ma ogiye waxaa taagnaydeen taasi suuragal maahan, balse inuu hadalkii suuragal yahay maanta ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay. Weliba ha la sii daayo keliya maahan Faysal Bootaan iyo maxaabiistii kale, waa Dhulbaantoo gabdho usoo diyaariya, ha loo arooso oo nimanka guuriya oo gurye u dhisa ayay sheekadu ahayd. Waa xaalad culus oo adkaatay oo fogaatay ah, balse ninka afkiisa ay ka soo baxday hadalladaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshii Dhulbaanta jawaabay culus iska daaye, dee dabcan inay amarkiisa qaadato markaa waa ay ku qasban yihiin. Waxaynu horey uga aragnay ilaa garaadadu markaa ama siyaasiyiinta ama ilaa iyo Firdhiya uu hadalkiisu ahaa tallaabo walba Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadal walba uu dhaho waanu ku qasbannahay oo aanu samaynaynaa. Waxaan rabaa inaynu u gudubno ama aynu isla aragno hadalka Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka soo baxay ee bal isla dhegeysta.
Shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaan ugu baaqay maamulkaasi curdanka ah.
Inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la ah. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la ah. Dowladda
Hadalkiisa aynu dhegaysanno. Yacni muhiimadda waa inay diiradda saaraan sidii amniga loo sugi lahaa oo maamulka Somaliland ay dariska yihiin ama maamulada ay dariska yihiin buu dhahay. Kan kale waa maamul Hartiyeed, marnaba dhibaata kama taagna. Sidii loo wada heshiin lahaa oo wax loo wada qabsan lahaa oo heshiis u imaan lahaa waa inay ku mashquulaan oo arrinka ay wax ka qabtaan. Yacni jid ayuu markaasii xaaqxaaqinaya. Hadda kor waxaan xasuustaa soonka ama Ramadaantii lasoo dhaafay maray ahayd, Siciid Cabdullaahi Deni oo dhahay: "War Ilaahay ka boqo oo dhiiggan daadinaya joojiya oo si walaaltinimo isugu yimaado, dagaal halkaa ku dhammaado." Dee bil dhan oo socotay ayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkii Puntland la caayayay. Habeenkii ugu dambeysana waxaa dhacday dee Xasan oo Turkiga jooga inuu dhaho: "Maxaabiisna waan fasaxayaa, Somaliland iyo Khaatumo Statena waan heshiisiinayaa." Arrinkana waa laga sexday oo waxba lagama dhihin. Maanta marka muxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Kalama maarantaan oo waad isku baahan tihiin, marnaba meel kale tegi maysana ayaa u taagan yahay. Waayahay.
Federaalka Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas deriska la ah iyo bogaadin.
Waa hagaag. Waa hagaag, waanu kaa qornay, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto.
Waayahay.
Balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii.
Waa garanay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay: Dhulbahantow, Faysal Cabdi Bootaan waa inaad u guurisaan iyo maxaabiistii marka aad qabateen. Waa nimankii Laascaano duqaynayey, waa nimankii xasuuqa geystay beeshii Dhulbahante. Sidana dhaqan maahan ee bilaa calag nimankan gabdhaha lagu daro beeshii Dhulbahante kasoo jeeda oo ha loo arooso. Faysal Cabdi Bootaan dee gurigiisii arooskiisa meel ugu diyaariya, maxaabiistii kalena ooda ka qaado oo iyagana gabdho ku darsada. Oo gabdhaha lagu darayaa waayo waa gabdho kasoo jeeda beeshii Dhulbahante. Amarka ayaa soo bixiyey waa Xasan Gurguurta, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa iga leedihin Dhulbahanto arrinkan marka? Ilan Xasan ninkii kaminka u tumayey oo wax walba u samaynayey, arrinkan maxaad ka dhahaysaa? Gabadha hadda ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ee ilaa iyo Siyaad Barre usoo caysay, ilaa Farmaajo u caysay, ilaa Deni u caysay, ilaa Daaroodoo dhan u caysay, waa Fahiimo Quuje, oo dad aakhire aaday oo beeshii Daarood kasoo jeeda ayaa ay Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dartii u caynaysay oo wax walba ay u samaynaysay. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan gabadha keliya uu Dhulbaante ka yaqaana waa Fahiime, ma Fahiime Quuje ayaa waxa uu leeyahay ninkii ina Bootaan ahaa markaa ha lagu daro oo maxaabiistii kale xirnaydna dee Dhulbaanto gabdho kale u keeno oo ha loo arooso oo dee niman soo dhaweeya, iyaguna hadhow markay ku laabtaan waddankoodii iyo Somaliland akhbaar fiican ha idinka gudbiyaan oo nimanku waa tol beeshii Dhulbaanta, ma kala maaranno, gabdhaana lagu sooriyeeyey, waa naloo aroosay, guryaa naloo dhisay, yacni wanaag baa nala siiyey, ee nimanka dagaalka laga daayo, waxa laysku samaysto. Xaaladdu saasay u dhigmaysaa. Markaa raallima ka tihin Dhulbahanto arrinka? Waa jawaabtiina laydinka sugayaa. Boorta aynu dhammaysana Gurgurta hadalkiisa.
Keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhexeeya deegaanada.
Danjirayaal nabadeed oo u dhexeeya deegaanka. Waa garanay Xasan Gurguurta iyo caqligiisa oo uu markaa taagan yahay, yacni beeshii Dhulbahante waa inay gabdho bixiyaan. Sidii de wax sheekadan oo dhanba marka maxay ku timid? Waa munaafaqii Wasiir Cali Xoosh markii uu yimid ee faras iyo la isugu daray gabar oo la dhahay waanu ku siinay. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa ninkii wuxuu soo istaagay: war nimanka si aad dhulka ula jirtidba nabadoodu waa inay markaa ka tuugaan ama ay nabadii markaa nimankii Dhulbahante ka baryaan reer Somaliland oo ay gabdho ku darsadaan, maxaabiista haystaan, kadibna iyagu hadhow akhbaar fiican ha ka gudbiyaan Somaliland, iyagoo markaa dagaalkii ka daysay beeshii Dhulbahante si aan loo baabi'in. De waa inay nabadda qaataan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku talinayaa Dhulbahante si ay nabad ugu noolaadaan oo markaa ay nabad uga helaan reer Somaliland inay dumarkoodii u aroosaan maxaabiistii markaa meesha ku jirtay. Dhulbahanta waa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa kasoo baxay, mid anigu aan markaa idin leeyahay ma ahan, balse hadalkiisa siduu idinku dhigay ayaa sidaas ah. Maanta nin kasoo jeeda beeshii Harti ama beeshii Daarood haddii uu hadalkaa dhihi lahaa.
Waxaa xaqiiqa in maanta dagaal markaa lagu soo qaadi lahaa cir iyo dhul ah, balse waxaan sugaynaa Dhulbahante dagaalka ay ku soo qaadaan ninkii Xasan Gurguurta ahaa, maadaama oo uu hadalkaa dhahay. Ma gaf bay u arkayaan mase arooska ayay sii diyaarinayaan? Munaafiqnimada meesha taalla ayaan idin tusayaa, ilmaadeerayaal Dhulbahantowe. Hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa markuu ka soo baxay, bal niinkada ay beeshii Dhulbahanta bilowday iyo ragga Laascaanood jooga, bal ila fiiriya meesha.
Arrinta maxaabiista markii la eegay, Xasan Sheekh wuxuu yidhaha la sii daayo oo nabad ha la dhaliyo. Anu waan ku raacsanahay Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud inaynu mar saddexaad dooranno dal xoreeye. Waxaan leenahay dal xoreeyo, mar saddexaad ayaan ku dooran doonaa insha Allah billahi karim. Kusoo dhowow Laascaanood.
Niika ma dhaafo, waa macalinka Alfoto. Waa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ka bacdi. Hadda maxaa aynu maqlaynaa? Yacni dal xoreeye ayaa uu taagan yahay, mar saddexaad iyo mar tobnaadba waanu ku dooranaynaa, Laascaanood kusoo dhawow. Yacni ninkii u gafay ee sheegay in iyagoo baryootamaya gabdhahoodii ay maxaabiistii u aroosaan oo ay ku darsadaan maba ahanbo, heerkaas ayuu markaa taagan yahay. Miyaysan munaafaqnimo marka ahayn? Nin kale oo beesha Arti ka soo jeeda haddii uu hadalkaa dhihi lahaa caawa, arrintu meeshaa ma taagnaateen. Dhulbahantow, ee cay iyo dagaal iyo aflagaado iyo buuq ayaa meesha ka imaan lahaa, oo sidaa xaqiiqda markaas ah. Waa hagaag, bal Kaalfooto haddaba isbeddelkiisa aynu aragno. Videogan kalena ila fiiriya, waa mar uu markaa Somaliland iyadana hawshaan u wado oo uu dee gitaar iyo waxaynaan garanayn markaa tumaayo. Bal meeshaan ila fiiriya.
Madaxtooyada ka soo bax, wakhtigaagii waa dhammaaday. Waxa weeyaan Muusow soo bax, ka soo bax fillada ayaannu leenahay. Daaraadkuna waa soconayaa, siligana waannu wadaynaa.
Waa hagaag, intaas uma dhaafayno munaafiqnimada iyo waxa meesha ka socda horta oo waxa aynu u jeedno gafka iyo aflagaadada iyo in uu ku tilmaamay dad baqanaya oo dumarkoodii inay noloshooda ama amnigooda ku bedeshaan oo maxaabiista ay u aroosaanna Xasan Sheekh Maxamuud ayay afkiisa ka soo baxday. Noocaasna waa loogu jawaabayay. Videogan ugu dambeeyna muxuu ahaa? Isagoo markaa Muuse Biixi u niikinaya. Meesha waxa yaalla horta, ilma adeerayaalo, waa waxaas. Dhulbaanto ama af gaalo ama af muslim markaa mid ha laydinku yimaado, ilaan waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Yacni si walba aflagaado iyo cay iyo gunnimo iyo wax walba oo laydinkula dhaqmayo inaad ogolaataan baad rabtaan. Beeshii kale ee aad ka soo jeedeen ama dadkii ehelkiina markaa idinla dhashayna inaad cay iyo aflagaado wax walba ugu beddeshaan. Ee arrinkan niman yahow meel soo saara. Cid wax kale idinka rabtaa ma jirto, cid wax kale idin weydiinaysa ama idinka fadhidaa ma jirtee. Dhulbahantu arrinkaa meel soo saara. Haddii kale waxa aad wadaan iyo shaqada dhan ee aad ku jirtaan ayaa ah in markaa munaafiqnimadaas markaa lagu shaqaysto, wax aydaan geyin iyo wax aan markaa ahayn mansabkiina in uu Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba idinkula hadlo, idinkuna aad aamustaan oo aad qarisaan hadalladiisa. Ilma adeerayaalo, mid meesha taalla maaha. Waxa aynu arki doonaa qodobkan Gurguurta iyo reer Khaatumo State ama beeshii Dhulbaanta halkaasaynu kaga tegaynaa iyo gafka uu geystay, nooc walbay u fahmaan iyo si walbay u arkaanba. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa qodobkeena kale oo ah arrinka ninkii Gurguurta ahaa uu damcay inuu markaa baarlamankii Soomaaliya ama dowladdii federaalka wasiiradeedii ama shacabkeedii intaba uu markaa ku indhasarcaadiyo ama uu u kala gediyo, oo ah qorshahayga waxaa ku jirta inaan Puntland iyo maamulkii Jubbaland keeno golihii baarlamanka iyo Soomaaliya dhexdeeda iyo Filowar Dhiigley, kadibna aanu heshiino oo dowladdii sidaa markaa lagu wada qaybsado. Bal munaafiqnimada Gurguurte, 4 sano oo lasoo dhaafay ayaa waxa uu taagnaa Gurguurte: Puntland cidna u joojin mayso, Jubbalandna cidna u joojin mayso, tareenkani waa uu dhaqaaqay, qofkii uu ka tagowna nasiibkaa laysu joojin maayo. Marka maanta oo taladii ay kuba xun tahay oo mee dusha waxa ka socda aynu ognahay, ayaa waxa uu rabaa inuu dhaho Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Madoobe sayidka nool ayaa rabaa inaanu heshiino oo heshiis baa noo socda oo waanu keenaynaa, oo 7 bilood baaba ku hartay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Soodigii markaa Daarood nacayb ku dagaalamayay, soodigii taagnaa Jubbaland looma baahna, soodigii taagnaa Puntland looma baahna. Munaafaqoo soodigii adigu aaminsanaa magaalada Muqdisho keliya inay markaa Soomaaliya tahay, oo haddii reerkaagii aad haysatid in markaa Soomaaliya intay kale aadan u baahnaynoo dowladnimada Soomaaliyaba inay intan tahay soodigii u malaynaya maaha. Yani waa munaafiqnimo tii ugu dambeysay, waa ultimate munaafiqnimo ayaa ay tahay. Jubbaland iyo Puntland oo uu taagnaa 4 sano oo lasoo dhaafay looma baahna, cidna loo joojin maayo, maantaa loo baahan yahay ama waan keenayaa. Xasan oo ha kaa saarto Gurguurtow, Ama cirka aad ama dhulka aad ama futa jiirgal, cid kaa yeelaysa taas ma jirto. Waana munaafiqnimada marka uu raba hadda inuu dadka kusoo sabto, balse waa too little too late. Cid kaa dhegaysanaysa habeeraatee ma jirto. Xejiso, waa la isu soo socdaa, waana la iska daba imaanayaa. Videogana ma raba inaan ku daaho, halkaasaa raba inaan kusoo gebagabeeyo. Balse su-aasha keliya ii taagan ayaa waxay tahay, ilma adeerayaalo Dhulbahantow, arrinkaas ayaanu idinka fadhinaaye, meel soo saara jawaabtiisa iyo waxaad ka dhigi doontaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu maanta soo istaago. Xilihiinni ayaa waxa aan rabaa inaad ku bedelataan inaad ka ammaan heshaan oo la idin layn oo weerar aysan Somaliland idinku soo qaadin. Waa inaad xilihiinni ku bedelataan ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay. Arrinkaa kasoo jawaaba. Videogana kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusubee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.